Hal wax haddaa isku sheegi karay markaa 20 sano jiray, saddexdan wax aa isku sheegi lahay haddaa laaban karay waqtigaas.
Walaasheen tala wanaagsan bay noo wadaa. Soomaaligeedu waa say wallaahi, laakiin bal hortaan dhegaysano. Haye, 20 sano markaan jiray waxbaan isku sheegi lahaa. Maxaad isku sheegi lahayd? Waayahe, noo wad, walaashay.
Waxa Ilaahay kuugu talagalay way ku imaanaysaa. Waxa lagugu talagelina weligaa indhahaaga ma saari.
Walaashayay, waa kaa saxayaae. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay way kugu dhacayaan ama way kugu imaanayaan. Way ku imaanaysaa maahan. Haye, noo wad. Soomaaliga luqa kaa gala maahane, malaha tala fiican baad soo wadaa. Ku soco.
Ha ka sugin qof qalad kaa gashay cafis, okay? Qof qalad kaa gashay ha ka sugin cafis, okay? Sababtaa cafis uga sugeynina maxaa waaye? Waay ah qof oo adiga qalad kaa gashay uga sugaysaa inay ku dhahdo raali noqo? Adiga makugu filna miyaa inaa og tahay qoftaas qaladkeeda?
Yaa, maxay tiri? Qof qalad kaa galay ha sugin inuu qaladku kaa galay kaa raaligeliyo. Waay aada sugaysaa qof qalad kaa galay qaladku kaa galay inuu kaa raaligeliyo? Waa sheeko kale. De biniaadamku sooma qaldamaan? Qofku markuu qaldamo soo walaalay dadka ma raaligeliyo? Soo raalli ahaa maalo caloosha loo iskuma furo. Walaalay hagano wadaa cuqdad maba yaqaanaa. Say wallaahdu maxaa loo yidhaahdaa? Macnaha qofka caloosha baan iskaga haystaa. Baliisu yaanan ka waalin. Walaasheeyey, ku soco. Horta tan waa iga hortimid, laakiin kuwa dambe inaan qaataa laga yaabaa. Ku soco.
Marka halahaas fahantid, maxaa ogaanaysaa? Cafiska is in your hands, okay? Adiga inaa iscafisid, qofta kalena cafisid, okay? Markay dhibku dhibaato ku imaatana hore qofta kama cafin kartid. Waqti yar waa inaa qaadatid, fahantid, xanaaqdid, qaylisid, ooysid, and then you come to the realization that whatever this person did to you, hurdo kama tagooso. Adiga hurdo kaa tagoosaa, adigaa duqooboosid, adigaa waalanoosid, adigaa depression kugu dhacooya.
Horta haddii si loo fiiriyo waa wax la qaadan karo. Haddaad xanaaqdid, isdeji, qol soo xiro, kaligaa is dhegayso, isla hadal, sheekayso, kadibna waxaa kusoo bixi doona waxyaalaha qaladka. Walaashay muuqaalkeedu aad buu u dheeraa, commentiga dadka ka bixinayana aad bay u tiro badnaayeen. Dadka commentiga kasoo bixinaya iga iibiyey gabadhan, Professor heblo, Professor heblo, qof macnaha waxa weye title leh. Marka titleka dadka haysta waa noocaasoo kale, nooca waddanka naga dadka xalala ka qabanay. Marka dadka titleka haysta, bal caqligoodu annaga dadka shacabka ma naga iibsami karaa? Horta bal su-aale, ila waxa madaxda noo ayagaa u badane. Anigu sheekadan waa ku wareeray. Haddaad adigu fahantay, daawanaya walaal, fahansiide. Wareeray anigu, walaashay dhankii wax u wada fahmi waayey. Haddaad idhaantidooda iga maskax furan tahay, walaalo, iga dhaadhici bal sheekadan, anigu fahmi waayey. Aad iyo aad baad mahadsantiin.